12 hours ago intaan live-ka laga qaadin baa.
Dhegeyso.
Mobilka.
Bay rabaan inay meel igu hayaan.
Waa kugu soconaa, dhegeyso.
Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, raashin igu siiyaan, halkaa fadhi. Anigu xor baan rabaa inaan noqdo xor, qof xor ah, xilligu doono soo gala live, xilligu doono ka soo gala social mediahiisa, xilligu doonana ka baxa. Aniga waxay rabaan inay ga dhigaan isagoo meel fadhiya, halkaas bariis iyo baasta loo geeyo, kiriniyana futada looga gurayo afka. Hell no. Waagu markuu baryo, ballankii aniga walaashay aan galnay, go home, safaaradayda in layga soo qaado, tigidna la ii jaro, aniga iyaduna aanu Kanada isku raacno. Intaa hadday dhici weydo, Soomaaliya xoog baa aniga laygu haystaa hal
Waa video ugu dambeeyey uu soo geliyay hadda dhow.
Maqlayaa waxaan dhan waa videoyaalkiisa dhan step by step waa la socdaa. Waxaan ku dhahay su-aashan ku weydiiya waxay tahay, why Omar naftarkiisa, maadaama mobile uu haysto, uu gacantiisa ku jirto, oo internet uu haysto, why he don't wanna call, like, safaaradda muxuu u wici waayey ase naftarkiisa? Iska dhaaf dhanka Soomaalida, Soomaalida way gudbisay, anaga dhan waxaan sameynayna waan sameynay. Ase naftarkiisa ama email ama call muxuu ugu wici waayey? Telefoon wuuba haystaaye. Ani meeshaasaan ka hadlooyaa.
Okay, Roore, anaa kaga jawaabaya. Hal midaa kuu sheegaya.
Ku soco.
Annaga meelaheeni waa isla garanaynaa nidaam waxa weeye ka jira iyo nidaam qaran ka jira wuu kala duwan yahay, sax?
Sax.
Meeshaan nidaam baa ka jira, waxa weeye New World Order la yidhaahdo, ma garat? Alcaalam aljadiid. Waddanka uu joogo oo Norway ninkaas ama ilaa uu waddan kale joogo, qof safaaraddu waxay la xiriiraysaa, safaaraddu cidda ay la xiriiraysaa waa booliska asaga gacanta ku haya, isbitaal gacanta ku haya waaye. Gaalada ayagaa isla xiriirayaan.
Sax.
They don't need, uma baahna in asaga la soo wacaan, kala soo xiriiraan. Ja almost xaaladiisa wuxuu ku sugan yahay meel walba, wax walba, taaka walba uu qaadaya, safaaraddu waa la socotaa.
Zamzam, soo qabo hal mar yaa. Ha, maya, waa safaaradda way la socotaa.
Taaka walba uu qaadayo safaaradda reportka by email bay u haysaa. Muhiim ah inay asaga la hadasho. Reportka email iyo qoraal bay u helaysaa, waa isbitaalkaa siinaya, booliskaa siinaya. Safaaradda booliskaasi ku xiran tahay. Intaa markaa kaaga soo tago, qofku markuu xaaladaas oo kala gaaro Yurubta waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo kiniyaal. Waxaa la siiyaa qofka lagu dejiyo ilaa asbuuc ilaa 4 asbuuc markay ugu yar tahay baa la siiyaa. Ilaa 4 asbuuc markay ugu yar tahay kiniyaal baa qofka jirta la siiyo, lagu dejiyo. Afartaa asbuuc dhakhtarku hadduu soo qoro, safaaraddu awood uma leh ilaa afarta asbuuc uu isbitaalka ku dhamaysto xaaladiisa caafimaad lagu kala garbiyo, safaaradda inay dhahdo go home baa kuu jirna. Safaaradda go home waxay jari kartaa qofka markuu asagu soconayo oo xay yahay oo baasboorkiisa loo sameynayo, go homekiisa loo jabinayo, asagu ismaamulayo, airportkiisa aadayo. Laakiin qonsulka intuu gacanta ku qabto airportka ma ku geynaya, never. Taa sugin haddii ay fahantaan malanaya.
Waa ku fahmay, laakiin adigu weli su-aalkeyga ma fahmay.
Marka waxay leedahay maxaa muxuu asaga muxuu u wici waayo oo safaaradda?
Omar ase naftirkiisa, yani he can't or not, ma awoodaa inuu waco mise ma awoodo?
Dabcan wuu awoodaa inuu waco oo safaaradda waxa weeye la hadlo. Dee dabcan saas aan malaynayaa oo safaaradda nambarkeeda meesha.
Because qofaan safaaradda awoodin inuu waco ma jirto, maadaama safaaraddaas uu ka dhashtay.
Googolku ku qoran yahay, ma garatay? Laakiin aniga caqliyan say iila muuqato, dee meeshan qaaradan almost 15 sanaa joogaa Yurub, 15 years aa joogaa, sanadkii 16aad ay socdo, wax badana ka aqaanaa. Qofka xataa haddaa wacdid oo isbitaal aa ku jirtay, adiga hadalkaaga wax ay kasoo qaadayaan male. Citizen walba ahow, hadalka dhakhtarka aad joogtid iyo hadalka reportka boolisku soo siiyey bay tixgelinayaan. Kadib adiga waxa weeye sakin baa taa waxa kugu imaanaya.
Waxyaabo badanaa jiro maaragtay oo yani ani xataa ogaa, laakiin meeshaan aanan kaga hadli karin oo kaga sheegi karin. Laakiin dhammaantiina mid inaad samaysiin, inaa walaalkiina aa u ducaysiin inuu Ilaahay maaragtay dhibaatada ay haysto inuu Ilaahay ka qaado.
Qof kalena safaaradayda mu tegin. Waxaan doonayaa in safaaradayda oo socota ay ii timaado. Ma aaminaya anugu Soomaalidan wada laaluushka qaadanaysa ee lasoo wada dhexmaray, ma aaminayo.
Safaaradayda oo toos ah way og tahay arrinkayga. Waxaa gaarsiiyey dad Soomaaliyeed oo khayr qaba. Hay timaado safaaradaydu oo socota, laakiin no qof safaaradayda iska soo dhigay oo Soomaaliya oo warqado beenbeena oo Dubay isu sameeyey, no.
Waa maqlaysaa?
Maya, waa
Midna aamin dad badanoo waxaa arkay Soomaaliya oo dhahaya waxa weeye hadday baasaboorka Yurub qaataan ama ka Mareykanka qaataan ama kan oo Amerikaanka qaataan, isu qaba inay yihiin caddaan ama muwaadinka koowaad. Muwaadinka darajada labaad baa taa mar walba, ogow. Mar walba muwaadinka darajada labaad baa taa, second citizenship baa tahay, believe or not.
Of course, yani waa tahay because adi meeshaa ka imaad waa is og tahay, maaha meeshaa ka dhalatay qofkaad tahaybo. Yani adi meeshaan aada ayaga waxay ku haastaan inaa u imaada ammaangelin.
Amaan gelin lahaa mar walba adi second citizenship baa loogu yeeraa.
Ammaangelin leta adi.
Marka laakiin dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin qof waxaa arkaysaa baasaboor wata European ama Jarmal ama European buu ku dhahaya ama America. You are not, bro.
Ma way.
We don't have the second citizen or third citizen or whatever.
AJ, hadda Soomaali maa tahay mise Maraykan maa tahay?
Laakiin AJ, firi, AJ, firi, firi.
Maya, Soomaali maa tahay mise American tahay?
Second xataa iskama dhigin.
AJ, hal secret ku siinaya, adeer.
Haddaan la shaqeey haadeer.
Hal secret ku siinaya, adeer, firi.
Anigana waa bacay waxaan qaata.
Firi, adeer, firi. Meesha ugu badan tixgelinimaha laga qaato qaaradda joogta Maraykanka ma taqaanaa? Ama Congress ka qaataan ama laanta socdaal ka qaadataan ama laamaha dambaaris ka qaataan aysan dhaafi karin, ma taqaanaa? Waa jaamacadaha waay, waa jaamacadaha waay.
Absolutely.
Ama waa Harvard ama waa iyo adu wixii la halmaala, ma garad? Buugga buug baan kuusoo diray, akhri. Marka qaxootiga iyo saamina dadka kala sareynta ku qoran tahay, qofku darajo dhalasho walbuu qaato waxaa ku qoran second citizen inuu yahay.
Okay, waan kusoo noqonaynaa barnaamijka, kusoo noqonaynaa. Ani waxaan usoo furay maanta canaana igu timaaday saaxiibadee dhinac ila soo hadlay. Waxaa lagu yiri legendkeena maxaa ga soo hadlaadahay AJ uga fadhiisatay. Marka waxaan rabaa inaan ituso aniga walaalkaysa wadatiin aan wadno videoga ugu dambeeyey aan soo gelinaya uu soo geliyey.
Video adeer goormuu soo geliyay? Intee sac?
12 hours ago aan soo geliyey.
Ah, okay. Ma insha Allah we'll see, adeer. We'll see.
Insha Allah, insha Allah macana. Dhalinyarada meesha ku jirta horta ogtiina u malaynayaa. Dhalinyarada meesha soo gasha saaxiibadaya arrintan aan ka wada hadlaynay. Waxa meeshan ugu muhiimsan waxay tahay haddaan ka aamusno wixii waa fadhiisanayaan, haddaan ka hadalnana wixii waa soconayaan, progress ay yeelanayaan. Aniga marka AJ ah waxaa raba inaan laga hadla waxay tahay inaan ii sheego ninkan odayga ah familkiisa sa adinka aga walwalaysiin boqol jibaarkooda aga walwalaysaa.
Rabbi.
Su-aasha kale lagu soo weydiiyey Elmar waxay tahay ninka baasaboorkiisa maxaa loo jaray?
Maxaa hee?
Baasaboorkiisa maxaa loo jaray?
Maxaa hee?
Maxaa loo jaray?
Maxaa loo jarjaray?
Wallahi this situation qof ka jawaabi karta oo meeshan joogta ma jirto. Sida idinka ka tiim baa waxa weeye annagana ka nahay niyo.
Hey, thank you.
We are not shayaadiin niyo. Waxaa idinka ogaa weyda maxaa annaga noo weysiiyey?
Maya, hadda maya, AJ, adaaba kuwe, maya, adaa ku weydiina su-aashaas. Waaya loo jarjar, ma ii sheegi kartaa oo realityga ee saxda?
Just xaasidnimo le waaye.
Qof inuu baxo wadanka aan rabin baa ka jaray. Weliba waxaa la jaray dhinaca la iskaan gareeyo baa la jaray, oo marka Maraykanka iyo Canada waxay leeyihiin dhinac oo meesha scanninga saa loo mariyo oo aad buudka maraynin, mogtahay?
Sax.
Iskaanka haa. Laakiin waxaa ogaataa hal mid aa ku ogeysiiyo adiga waxaa ogaataa hal mid ogo, waxaa ogaataa ninkan wuxuu haystaa jinsiyu haystaa, ma garanaysaa?
Ya.
Waa citizen waaye, maxaa jinsiya waa dhalashada le.
Laakiin AJ oo su-aasha aa isweydiinayo ilaa ishala waxay tahay maadaama walaalkeena uu mobilhaas isku soo duwayo, why he don't can like inuu maaragtay oo u waco safaaradiisa?
Iibso marka waayahay.
Nin asagu direct wuu u wici karaa safaaradda, haa waay.
Haddaa awoodan, insha Allah beri ama beri dambe waxaan ka aadaya, waan usoo duceynaa insha Allah.
Roora suga xiriisa. Elman ninku in adeerkiisa ma ahan, soo walaalkiis ma ahan.
Waa kaa qaaday.
Musa calayhi salaam wuxuu yidhi, Musa calayhi salaam wuxuu yidhi,
Dadkaa waa sheeg, dadkaa waa
Musa calayhi salaam wuxuu yidhi qaala innii acuudu bika min aljaahiliin.
Fuli waa rabbi.
Ya.
Ilmaana macanaada bo.
Qaala innii acuudu bika min aljaahiliin.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Wallahi uqsim billah xaqiiqa.
حقيقة والله قل يكون برضو سلام على إبراهيم وربوط دي هذه كانت حرمكم مركا هذا اسفيرنا بس قنجروفنا يسوع.
Kor soo geliye.
Hal sano.
12 hours ago.
12 hours.
Familkiisa la joogo.
Sheeka ku haya.
Ya.
Sheeka ku haya qosol badan.
Haye.
Dadka Soomaalida, dad Soomaali oo malaayiin gaarsa waxay dheheen dadkii caanka ahayo, dadka ninkii caanka ahayo Soomaalida ahaa baa hakrada maxay ku xiran. Aniga marka waxaan idhi waliba dadkii waxay soo qaateen inta badan dadkii caanka ahayo magaranaysa MJ da ba la soo qaatay, maxay u support gareyn waayeen, maxay adduunka ula hadli waayeen mogta. Waxaan idhi dadka caanka ahayo MJ da qaaqlayaasha meeshan ka qaaqleeya, meeshan ka qaaqleeya walaale Soomaali bay ku hadlaan baa Ingiriis ma yaqaanin ma garat AJ hal raadi. Waxay ku leeyahay Waxay dheheen Kabtan Ayuub maxoogaa muse Kabtan Ayuub af Soomaali ku hadlaa baa Ingiriis ma yaqaanin.
Maya.
Meesha gaalada Ingiriis bay qabtaa.
Maya, horta aniga xaasoo ka soo hadlaynaa, aniga iyada soo joognaa, soo fadhiisanaa, soo hadlaynaa.
Yar cadaana ka soo hadlay 10 million wata maarad.
Anaa u turjubay, anaa u diray messageka. Meesha wuxuu kusoo qoraya ii sheegaya waxaan message aan u diray, email aan ugu diray, waa u diray. Wuxuu leeyahay hal baa hal baa ugu qoray. Midda aan raba inaan kuu sheegaa waxay tahay, aniga maantadan guriga telefoonkaasaan u dhigay Sunday habeen, Monday iga soo galayso. Messageka la ii soo diray oo saaxiibada ii soo direen haddaa aragtid waa naxaysaa. AJ xaasidaa tahay.
Yarka ma American baa yarka?
Yarka haa, yarka cadaanka American waay. Waxaa waaye 9 million waa haystaa. Marka waxay ii soo qoreen AJ xaasidaa tahay, AJ maxaa kugu dhacay, AJ adoo 1.7 million leh oo akoonti kaleta leh, seebay ku dhacday in maaragtay oo aad ka aamusid arrintan? Aniga marka wallahi billahi taala waa qiirooday. Sababta waxaan u qiirooday waxay tahay dhalinyarada dhehaysan oo dhalinyaro la jamiin ah waay, aad la jamiin u ah oo weliba aan aad u sharfo waay. Marka waxaan dhahay maanta fadhi kuma yaallo, dadka walaalaha tus inaad adiga rabto inaad kasoo heshid, laakiin waa xishoona. Waxaan isdhahayay meeshan waa la kala sosokeeyaa. Ninkan waxaan isdhahayay familka ha u dhaafin, familka marka hore taasoo ha ka taxadaraan ayaa ka taxadaraya, kadib ha qabatid. Haddana maadaama dadkii rabaan qof usoo galo life oo u sheego, waxaa rabaa inaan ii sheegno dhammaantiin wiilkan familkiisa aad aga taxadarayo. Asagana saanoo kaleetaan video nagu soo galayaa, saana usoo fadhiisan doonaa, saana aga hadli doonaa. Weli waxaan isku dayayaa qofka closestiga ah haddaan asaga la hadlin inaan la hadlo maalinta uu soo galayo, in arrintaa kasoo galayo, arrintaan bilaabanaysana. Waxaan ahaa ninka kow lifeka uu soo qofka saddexaadaan ahaa umalaynaa oo lifeka uu soo qabto oo anigu la hadlo. Aarka Puntland soo gala, adeer macaan, waa ku salaamay.
Waa saas inoo noqonaysaa, waxa weeye waa kasii baxaya.
Waa kaa qaaday adiga iyo Elman.
Soo dhawaada Roora, adigana waa ku salaamaya. Salam caleyk.
الله يسلمك إلمن.
Ayaa salaam Allah shukran.
Walaaladeeda iyo warmaaseen.
Gabadha roora saraan gabadha ku jirtay islaan.
Waa salaamaya, waa salaamay.
Waa kaa qaado walaa, waa kaa qaado walaa.
Maasha Allah, fikir fiican baad meesha ku haysaa, adeer gacaliye. Maasha Allah, ninka odagaan Allah caafiyo. Fiidyo tiro badan buu soo geliyey. Kii ugu dambeeyey waxaan malaynayaa kaa daadaalaysa inuu ahaa iyo kuwo kaleba waa arkay. Marka yo maanta uu baxayaa baa laygu lahaayo, dee la saarayaa diyaaradda. Ma been bay ahayd, adeerow?
Maya, hadda videogu soo geliyey ee maqasho amalakara loo abaayadiis haddaan labaad ku celiyo, wuxuu yiri
Caadi waa, caadi waa jeer.
Wuxuu yiri hal sano.
Hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, one year kadib markay xaaladan iska dhammaato. Yaa hal sano bay rabaan inay meel igu hayaan, raashin igu siiyaan, halkaa fadhi. Anigu xor baan rabaa inaan noqdo xor qof.
Wax walba ay qoqoran yihiin, halkaas ay ugu qoqoran yihiin.
Ujeedaa arga.
Adeer, Allaha caafiyo ninkaas waa, laakiin dadaan wacay waxay igu dhaheen berri buu baxayaa. Ma shalay bay ahayd mise daraad? Inay shalay ahayd baa intii kala jeclahay oo la diraya. Marka kolley xaaladan hadduu ku jiro ma uu bixi karo. Cid raacaysa oo hadda lagu darahayo oo amnigiisa sugaysayo ama dowladda inaysan jirin baan u malaynayaa. Dad waa jiraa, dad diyaarada la saaro dadka xabsiyada intii galaan ama la tarxiilahayo haddoo kale. Hadda Yurub oo kale aan arkay, qofka marka la tarxiilahayo dee laba boolisaa raaco diyaaradda la raaca, waxayna geeyaan waddanka markaas. Hadda sida Nairobi oo kale, dadka haddii uu yahay qofka Soomaaliya uu yahay ama Ethiopia oo kale, markaas diyaaradooda ayay kusoo noqdaan. Markaasna dee amnigiisa waxaa la wareega dalkaas la geeyey. Ninkaanu sidaasoo kale ma ahan, waa nin xanuunsan. Dee ninku hadduu xanuunsan yahay, qofka hadduu xanuunsan yahay, diyaarad intii la saaro ama Ethiopia oo kale markaas. Ma ima maqlaysaa?
Waa ku maqlada.
Codka igu soo noqday ha. Ma suuroobi karto marka in hal qof intii loo diro la yidhaahdo war ama qofkaan kaxee. Waa laga yaabaa dad faamilkiisa haddii inay yidhahdaan amnigiisa annagaa sugayno, kaxaynayno. Qofku hadduu dagaalamayo oo laakiin la raba amnigiisa in laga taxadaro ama naftiisaba laga taxadaro, u malayn maayo taas diyaarad lu saarayo ninkan. Marka Allaha caafiyo, laakiin anaa soo ogaan doona in la kaxeeyey in kale haddii Alla idin kulley kontaktiya oo ka hayaa dadka.
Okay, Roor abay macaanay, barasho wanaagsan walaashii qaalida ah.
Barasho wanaagsan.
Fiidiyada marmarka qaar laakiin aan daawan jiray waa hore. Anigii Cabdi Cumar waagaas aan daawan jiray.
Oh my God.
Maalin walba TikTok qof
Sidoo kaleeta adiga dumaashina noogu salaan.
Maalin walba la daawadaa TikTok. Waayaa soo gudbay 10,000 20,000 daawan jirtay. Marka waxaan arkay dagaalkii batay.
Oh my
Waxaa kale gib baa ka dhahay. Marka hadda Haa, live aad soo furto halkan ugu horeyso.
Waa ka dhex baxday miyaa?
Marka barasho wanaagsan abay
Ma welcome back soo noqo, soo noqo, live-kaaga ku soo noqo. Waxa waaye qof wanaagsan.
anoo leecaynaya daarisa yaabaya.
May, may, may.
Anoo leecaynaya mise wacligiisa caynaya daarisa.
Meeshii way maqlaysaa?
Yaabida. Haa.
Ah, yaa rabbi.
Marka live ka baxdo
Soomaalidana iska dhib badan yihiin, Soomaalidana xoogaa waa iska dhib badan yihiin.
Insha Allah hawl yar baa jirtay.
Okay.
Waa salaamaya adiga.
Waa kaa qaadna buu. Marka waxaa jira Soomaalida marka qaar maaragta iyagoo waxba hawaa loo haan ama aysan hubsan iskaga hadlaayeen oo qofka ku caanayan ama qofka ku aflagaadeenayo, mana oga taas inay maaragtay dhibaato nafsad ahaantooda u keenaysa, xataa dhanka diiniyan hadday noqoto ama dhanka maaragtay xasanaadkaaga inuu qofkaas kaleeta aa ka hadlaysa uu qaadanayo. Maybe way iska hadlaayeen, qaaraa ku jiro ilmo yaryar, qaaraa ku jiro waaweyn oo caqligooda maaragtay ilmaha yaryar ka caqlisan. Marka Ilaahay soo hanuunay de, anagoo waxba galabsanin maaragta.
Ka badan ma qaadanaysa soo malaynaya insha Allah inuu gurigiisii tago. Qofka Roore miya? Roore waa ku salaamay, ahlan ahlan.
Waa kaa qaaday, see tahay?
Tamaam wallah, akhbaarak?
Alxamdulilah, tamaam. وأميشي زمزم xagee u carareen? Bismillaahi.
Zamzam way baxday.
Marka ani saasaan qabaa.
Follow soo helay ee Elman. I hope hadalkaaga inuu sax u yahay. Wallahi fiiri AJ waxyaa.